Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waxaan doonayaa inaan si kooban uga hadlo qaraarkii shalatole ka soo baxay maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee dalka, kuna saabsanaa khilaafkii ka abuurmay hanaankii habkii doorasho ee golaha sharci dejinta. Maxkamadda sare ee dalka marka laga hadlayo, waa maxkamadda ugu sarreysa xagga sharciga dalka, waa maxkamadda dastuuriga. Waajibaadka iyo mas-uuliyadaha saarani waxa weeyaan: kow, fasiraadda dastuurka oo ah xeerka dalka ugu sarreeya; laba, ka garnaqidda khilaafaadka ka dhex abuurman laamaha dowladda, siduu qodob 98 firqadiisa labaad ee dastuurka qaranku sheegayo. Waxay maxkamadda sare awoodaheeda ka mida inay ka garnaqdo khilaafada ka abuurma golayaasha dowladda. Dowlad markaynu leenahay, waxay dowladdu ka kooban tahay saddex laamood: waa sharci dejinta, xukuumadda iyo garsoorka. Saddexdaaba cidda ugu awood sarreysa dhanka sharcigu waa maxkamadda sare. Ma aha xukuumad iyo dowlad in laysku khaldo. Xukuumaddu waa golaha wasiirada, laakiin dowladdu waa haykalka guud ee dalku uu leeyahay. Maxkamadda sare qaraarkeedu wuxuu ku soo ururmayay shalay tole in dib goluhu golaha dib ay ugu celisay, goluhuna uu ka garnaqo wixii khilaafa dhexdooda ku dhammaystaan xeeroosaadkooda. Waxaan doonaya bulshada inaan u bayaamiyo, maxkamadda waxaa lala galay may ahayn kiis criminal case oo dembiya, kiis civil ah oo madaniya oo darafya ka dhexeeyey, ama kiis ciqaaba. Waxaa loo gudbiyey wuxuu ah waa kiis administration case. Dacwadaha maamul ee dawligana cidda ka garnaqda maha maxkamadaha hoose ee degmada iyo gobolka, ee waa maxkamadda sare. Maxkamadda sare shalay waxay lumisay marka koowaad awooddeedii dastuuriga ahayd, waxayna ummadda u caddaysay oo u bayaamisay inaan madax bannaani garsoor oo dalka ka jirtaa haba yaraataa inaysan jirin. Facts-ka iyo xaqiiqda meesha taallay waxay ahayd, kiis kumuu ahayn lala galay maxkamadda inay fasiraad sharci ku samayso qodob dastuuriya, inay fasiraad sharci ku samayso xeeroosaadka baarlamanka, inay laba qof kala saarto. Waxa loola galay waxay ahayd doorashadii golaha baarlamanka ka dhacday. Waxaa xildhibaan Talyaanle iyo xildhibaanada taageersan ay soo gudbiyeen dacwad ah in xatooya dhacday oo codkii meesha ka dhacay xatooyo lagu sameeyey, xalaalnimada kursiga guddoomiyuhuna aanay weli xalaaloobin. Maxkamadda waxaa laga filayey qofka dhibanaha ah ee kiiskaa ula tegey, markay ka aqbalaysay in galka dacwadda la furo, cidda eedda laga sheeganayo in loo yeedho, garmaqal la sameeyo, muddo la dhegaysto, kadibna go'aan la soo saaro. Waa awoodahayga dastuuriga weya. Haddii maxkamaddii ay leedahay annagoo kama garnaqi karayno dad is haya, kama garnaqi karayno ciqaab golaha gudihiisa ka dhacday oo xatooyo ah oo xildhibaanada qaar ay daliilkeedii leeyihiin waanu haynaa, kama garnaqi karayno mashaakilka laamaha dawliga ah, ma waxay doonaysaa maxkamaddu iyo cidda mas-uulka ka ah in layskula noqdo geedaha hoostiisa oo hab iyo hanaan qabiil wax lagu dhammeeyo, iyadoo Somaliland taa ay ka soo gudubtay? Xisbi ahaan annaga waxay noo muujinaysaa arrinta tani, signal bay noo bixinaysaa aaminaadda iyo kalsoonida maxkamadda sare horeba aanu ugu qabnay iyo imika inay wax muuqdaan, maadaama dalku xaalad adag uu gelayo, xaalad xasaasiya uu gelayo, xaalad doorasho uu gelayo, mawjado mawjadan ka weyni soo socoto. Maanu filaynin guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaashiisu inay tallaabada tani ay qaadaan. Waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda sare in sharafteeda iyo hanaankeeda iyo haykalkeeda dastuuriga ah la dhowro, in haybaddii garsoor ee dalka la ilaaliyo, in madax bannaanida garsoorka dalka uu leeyahay la dhowro. Haddee tani sii socotana, waxaa dhici karaysaa kalsooni darro fara badan iyo siqadarro fara badan inay ku timaado maxkamadda sare oo dhexdhexaadnimo fara badan aanu ka filanayna ka xisbi ahaan. Go'aanka ee ka xisbi ahaan ku wajahan maxkamaddu go'aan dhowaan buu soo bixi doonaa, laakiin waxay noo muuqataa arrin aada u foolxun oo qaranka lafjab ku ah oo qiimaha garsoor bahdishay inay shalatona maxkamaddu ku kacday. Aad iyo aad baanu nuga tacsiyadeynaynaa dhibanayaasha kayska ula galay iyo jawaab celinta maxkamadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.